Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 389aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo, oo ah maalin dadka adduunka ku nool la xasuusiyo muhiimadda ilaalinta deegaanka u leedahay bulshada caalamka.
International Mother Earth Day waa maalin Qaramada Midoobay ay u qoonsatay sanadkii 1974-tii in la xusuusiyo bulshada caalamka horumarinta deegaanka iyo doorka uu ka qaato caafimaadka, bilicda iyo nolosha guud ee aadanaha. Maalintan waxaa la beeraa dhir aad u badan, la nadiifiyaa bacaha iyo caagadaha daadsan meelo badan oo caalamka ka tirsan, iyadoo adduunkao dhan lagu baahiyo qoraallo iyo warbixinno ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada iyo wasakheynta ay ku leeyihiin dhulka aynu ku noolnahay. Soomaaliya maalintan waxay qayb ka qaadataa dhiraynta iyo ilaalinta deegaanka, iyadoo mid ka mid ah qorshayaasha waaweyn ee dowladda lagu sheegay Soomaaliya Cagaar ah. Wasaaradda Deegaanka ayaa sanadkan waxay si weyn u meel marisay shuruuc badan oo wax looga qabanayo deegaanka, inkastoo isbeddelka cimilada ay si weyn u saameysay Soomaaliya.
Waa sidaas Maxamed, si aan wax badan uga ogaano maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo, waxaan la xiriirnay khabiir sare oo dhanka deegaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kala taliya arrimaha deegaanka, Chris Hodder, oo aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: waa maxay muhiimadda ee maalintan caalamiga ah ee u leedahay bulshada caalamka?
So, I mean, I think World Earth Day is a really significant time because it's a time when the world.
Maalinta caalamiga ah ee Mother Earth Day ama maalinta dhulka hooyo waa maalin muhiim ah, waayo waa maalinta bulshada caalamku aqoonsadeen mudnaanta deegaanku u leeyahay dadka dunida ku dhaqan. Xilligan taariikhiga ah waa waqti aan dareemayno saameynta bini'aadamku uu ku leeyahay deegaanka, taas oo keentay isbeddel weyn oo ku yimaada cimilada iyo deegaanka. Sababo badan oo la xiriira arrinkan waxa ay noo muujinaysaa in xuska maalinta caalamiga ah ee Mother Earth Day ay muhiim tahay si dadka loogu baraarujiyo ilaalinta deegaanka iyo dhirta dunida, in sidoo kale dadka ay faham fiican ka haystaan doorka deegaanka iyo dhirta ka qaadan karaan nolosha dadka.
Waa maxay shaqooyinka waaweyn ee Qaramada Midoobay diiradda saarto marka la eego arrimaha deegaanka ee Soomaaliya?
Yeah, so we do a lot of support, mainly to the federal and the federal member state governments of Somalia.
Qaramada Midoobay ahaan waxaan sameynaa wax badan oo aan ku caawino dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhanka deegaanka, waxaan si gaar ah ula shaqeynaa wasaaradda arrimaha deegaanka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan ka caawino sidii loo gaari lahaa waxyaabaha ay higsanayaan ee ku aadan wax ka qabashada deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan taageernaa siyaasadda iyo sharciyada loo dejinayo deegaanka, yareynta wasakhowga hawada, ka hortagga xaalufinta dhirta. Waxaan dowladda iyo maamulada ka caawinaa wax ka qabashada isbeddelka cimilada sida daadadka, abaaraha, fatahaadaha iyo wixii la mid ah. Waxyaabaha aan sida gaarka ah u taageerno waa in heer bulsho ay dadku awood u yeeshaan in ay ka shaqeeyaan horumarinta deegaankooda, abuurista dhir badan iyo waxyaabo kale. Waxaan taageernaa Qaramada Midoobay ahaan in bulshada deegaanada ay awood dhaqaale u yeeshaan u gegsashada xaaladaha adag ee soo wajahaya. Waxaan gacan ka geysanaa in mashaariicda Bangiga Adduunka ee arrimaha deegaanka si weyn loo fuliyo heer dowlad, heer dowlad goboleed iyo mid bulshaba.
Soomaaliya waxaa dhowaan la soo wariyey heerkul aad u sarreeya. Waa maxay sababta heerkulku aad sare ugu kacayo Soomaaliya?
Yeah, so we're seeing this globally, not only in Somalia, that records are constantly being broken around global temperatures.
Soomaaliya oo keli ah kama jiraan sare u kaca heerkulka ama isbeddelka cimilada adduunka. Ee adduunka oo dhan ayaa laga soo sheegayaa in la dhaafayo ama la jebinayo rikoorada heerkulka ee caalamka horay ugu yaalay. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay tani u sababeynayaan wasakhowga badan ee hawada lagu sii deynayo, balse aniga waxay ila tahay in dadka ay kaarboon badan ay hawada ku sii deynayaan, taasna ay keenayso in isbeddel uu ku yimaado cimilada. Meelaha qaar ee caalamka sida Soomaaliya oo kale, heerkulku aad ayuu sare ugu kacayaa. Goobihii caalamka ee lagu yaqaanay barafka ayay sidoo kale heerkulku sare u kacayaa, oo waxaa mar walba la arkaa baraf waaweyn oo dhalaalaya. Heerka biyaha badda ama sea level oo sare u kacaya. Isbeddellada noocan ah ee dhanka cimilada waan aragnay, waana arki doonnaa haddii aysan bulshada caalamka inta isku timaado wax ka qaban arrimaha dhibaatada ku ah deegaanka.
Maxay tahay in la sameeyo si looga hortago saameynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya?
So I think the first thing is that Somalia needs to be the voice on the international stage to really make countries, polluting countries.
Soomaaliya waxay u baahan tahay inay cod u noqoto dalalka isbeddelka cimilada uu saameynayo oo lala doodo dalalka ugu badan ee wasakheynaya hawada caalamka. Waa in Soomaaliya ay abaabushaa ama ay qayb weyn ka noqotaa shirarka looga hadlayo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waa in Soomaaliya ay ka shaqeysaa arrimaha amniga oo la xaqiijiyo in go'aamada howlaha ku saabsan ilaalinta deegaanka la isla waafaqaa. Waa in Soomaaliya ay ku dadaashaa beerista dhir aad u badan, bulsho ahaanna cilmiga la xiriira deegaanka dadka laga dhisaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Chris Hodder oo ah la taliye dhanka arrimaha deegaanka u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Markana dhegeystayaal, waxaa noo suuro gashay inaan wareysanno Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan oo ah khabiir dhanka deegaanka ah, islamarkaana ka tirsan shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn weydiinay, 22-ka Abriil sanad walba waxaa la xusaa maalinta caalamiga ah ee dhulka. Waa maxay muhiimadda ay maalintan leedahay?
Runtii maalintan loo dabaaldego maalinta caalamiga ee deegaanka ama maalinta loo yaqaano maalinta hooyada deegaanka, Mother Earth Day, runtii waxay leedahay taariikh aad u ballaaran oo aad u fog. Waxay soo bilaabatay 1970-kii. Xilligaasi waxaa laga hadlayay arrimaha deegaanka, caafimaadka iyo wixii la xiriira markaasi bii'ada ama guud ahaan deegaanka. Muhiimadda ay leedahana waxaa waaye dadka in lagu baraarujiyo ahamiyadda uu leeyahay deegaanka, maadaama aadka ama meerahan aadka loo yaqaano meesha ay tahay aan ka helno biyaha, hawada, caafimaadka, cuntada. Marka ilaalintiisuna waxay leedahay muhiimadda noocaasa, maxaa yeelay caafimaadkiina uu ku xiran yahay bii'adaas nagu xeeran. Kulamaa ay hawadu maaragtay wasaqaysan tahay, biyuhu maaragtay sheeg ay yihiin kuwo biyo maaragtay wasaqooba, ayagana hawadu ay maaragtay wasaqaysan tahay, dhirta la xaaluufiyo, intaas ayuu caafimaadkeenu ku xeeran yahay. Marka caafimaadka deegaanka haddaan la ilaalin oo aan la isku baraarujin oo dadka aan la dhihin, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadka xaafadaha degan, hadday tahay waxaas oo dhan haddaan laga shaqeyn, macnaheedu waxaan maaragtay ku sugnaanaynaa deegaan aan bad qabin, waxaana soo baxaayo dad aan bad qabin caafimaad ahaan, jir ahaan, maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo intaba maaragtay sheeg iyo waxyaabaha la xiriiro maaragtay sheeg nolosha bini'aadamka. Marka maalintan ahmiyad weyn ayay leedahay, dadkuna waa inay ku baraarugsanaadaan ahmiyadda uu leeyahay deegaanka markaas ay ku sugan yihiin.
Maxay micno ah oo ay Soomaaliya ugu fadhisaa in dadka lagu baraarujiyo ilaalinta deegaanka iyo la socodka arrimaha ku xeeran dhulka?
Waad mahadsan tahay. Runtii Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamadaas qaybta weyn ka qaadan kara, isla markaana Soomaaliya waxayba ay ugu sii lidataa arrimaha deegaanka ah dhinac marka loo fiirsho adduunka kale. Annaga waxaan nahay waddanka labaad marka laga hadlayo arrimaha deegaanka ama isbeddelka cimilada ugu liita adduunka. Saa la soconnana Soomaaliya waayadan dambe marna waa kuleel, marna waa maaragtay sheeg fatahaado. Marka haddaa dadka deegaanka lagu baraarujin, deegaankii marka wuu sii halaabaya. Marka Soomaaliya waxay ahmiyad gaara u leedahay. Sidaa ognahay Soomaaliya wax sharciyo ah oo xagga deegaanka ah ma jiri jirin. Soomaaliya sanadkan xoogaa waxaa u malaysaa in horumar la sameeyey oo sharciyo deegaanka la sameeyey oo maaragtay aan ka qayb gelayno miitinada caalamiga ah oo Soomaaliya maaragtay ay wasaaradda deegaanka u matalayso. Isla markaana 2 bil ka hor waxaa lasoo saaray in maaragtay sheeg meesha laga saaro ama la yareeyo isticmaalka bacaha. Isla markaana madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in intaasoo oo dhir ah ama 100 milyan oo geed la tallaalo. Sidaa ognahay, maanta waxay ku beegan tahay 17-ka Abriil, oo ayadana ah maalin weyn oo Soomaaliyeed, oo ah maalinta dhirbeerista Soomaaliyeed. Soomaaliyana qeybo ka mid a waxaa ka socda olole lagu tallaalayo dhir kala duwan. Marka Soomaaliya waxay sanadkan ku soo aaday maalintan ayadoo maaragtay sharcigii deegaankana la ansixiyey, olole badan, olole aad u ballaaran oo maaragtay sheeg madaxweynaha hintisihiisii ahaaye Soomaali cagaaranna maaragtay sheeg aad loo dabaqaayo, iyo Soomaaliya oo la soo qabsatay adduunyada, iyo weliba Soomaaliya oo maaragtay isbeddelka cimilada maaragtay ugu jirta kaalimaha koowaad, isla markaana hadda ay tahay in maaragtay ay ku dadaasho sidii ay u heli lahayd maalgelin dhinaca isbeddelka cimilada ah.
Gobollo badan oo dalka ah waxaa ka dhacay nabaad guur oo dhirtii iyo qaybo kale oo deegaanka ah waa la xaalufiyey. Maxaa ka dhalan kara xaalufinta deegaanka?
Waad mahadsan tahay. Runtii dhirta ama kaymaha waxaan dhihi karnaa waa dhammaan cuntada noolaha kale. Maxaa yeelay dhirtu waxay maaragtay sheeg ay soo jiidaa, ama meelaha ay dhirtu ku badan tahay waxaa ku badan roobka, waxaa ku badan xayawaanaadka duurjoogta ah oo deegaanka ahmiyad fiican u leh oo dalxiis ka qayb qaadanayo oo bilicda maaragtay isku dheelitirka cimilada qayb weyn ka ah. Dhirtu waxay maaragtay sheeg ay joojisaa carro guurka. Dhirtu waxay ka qayb qaadataa maaragtay sheeg waxay ka qayb qaadataa sidoo kale in maaragtay deegaankii uu isku dheelitirnaado oo waxaa ku tiirsan xayawaanaad kale, saa hore u sheegay. Soo marka xaalufintaas ballaaran ee dhacday ama hadda socota, Soomaaliya taariikh ahaan markii la fiiriyo sanadihii dambe 2011-kii ilaa 2017-kii wixii lagu soo gaarayay, waxaa la yidhahdaa halkii daqiiqo waxaa la jari jiray laba geed ama hal geed, sida riboodyada qaarkood ay sheegayaan. Laakiin wixii ka dambeeyey 2018-kii waxaa meesha ka baxay dhirtii la dhoofi jiray. Taasi marka waxay qayb ka qaadanaysaa in la yareeyo consumptionka ama isticmaalka charcoalka ama dhuxusha, taasoo joojisay in dhir badan oo la jari lahay maaragtay sheeg aan hadda la jarin. Laakiin dhirtii hadda waxaa isugu darsamay gudaha maaragtay sheeg dadkii aysan ku baraarugsaneyn oo aysan gaaskii aad u aqoon, isla markaana aysan aqoontii gaarsiisanayn ama sabalaygii shirkadaha bixiya adeega gaaska aysan gaarsiisanayn, oo dadkii ay isticmaalayaan dhuxul. Isla markaana dhirtii aan muddo dheer aan roob helin, waxay geedihii way qalaleen, marka dhir cusubna sooma bixin. Soomaaliya oo ugu xoolo badan East Africa ama Africa guud ahaanba, taasi waxay sababtay in aysan jirin seerooyinkii la ilaali jiray waagii hore. Haddana xaalufinta dhirta waxaa ka qayb qaadan kara daaqa oo maaragtay sheeg loo yaqaano overgrazing, ama maaragtay sheeg daaqa aan sida wanaagsan loo maareyn, isla markaana xooluhu maaragtay dhulka dhan burburinayaan oo geedkii aan waqti uusan helin oo ku baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan isku tegey ayaa waxay ka qayb qaadanaya. Marka haddii dhirtu meesha ka baxdo, macnaheedu waxaa waaye nabaad guurkaas wuxuu keenayaa dadku inay meeshii ka barabaxaan oo ay ka qaxaan. Maxaa yeelay hadda abaartii markay dhacday, waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah, waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah in ay dadkii soo qaxeen, ay magaalooyinkii buuxiyeen oo magaaladii ay noqotay meel aad u dad badan. Marka qaxaas, biyo la'aanta, isbeddelka cimilada, noolihii oo meesha ka haajirayo, marka caqabadahaas oo dhan ayaa ka dhalan kara macnaha haddii xaalufinta maaragtay sheeg la sameeyo ama ay sii socoto Soomaaliya.
Ugu dambeyn, halku-dhigga sanadkan waa meeraha dhulka iyo isticmaalka balaastigga, bacaha iyo caagadaha. Waa maxay marka ujeedka laga leeyahay halku-dhiggan?
Waad mahadsan tahay. Markaan dib u raacno sanadkii hore 2023-dii, halkudhigga la qaato wuxuu ahaa in ganacsatada ay bedelaan habdhaqanka. Macnaha waxaa ka mid ahay warshadaha sida maaragtay sheeg meelaha laga sameynayo, maaragtay bacaha la soo saarayo, caagadaha. Macnaha ganacsigu inuu noqdo ganacsi loo fiiriyey positive deegaanka u noqon kara oo aan deegaankii aan dhirtii burburinayn, hawadii aan wasaqeynayn, biyihii aan ku xadgudbeyn, beeraha maaragtay sheeg in si wanaagsan loo maalgeliyo oo climate smart laga fekero, alternative la sameeyo ama bediil la helo xagga caagadaha. Marka sanadkan halkudhiga la qaataa wuxuu yahay in Meerahan aan naqaan annaga oo aadka ah, maadaama anaga aan Mercury maarata sheeg aan gaari karin Marska iyo Plutonka iyo other ma planet kala jira, planet keliya aan naqaan uu yahay aadka, inaan aadka aan ka ilaalino, gaar ahaan waxyaabahan plastikada, gaar ahaan kuwan loo yaqaano kuwan single use-ka oo halka mar la isticmaalo, in kuwaasi meesha laga bixiyo. Ka bixitaankaas marka maxay noqonaysaa? Waa in la dhima isticmaalkooda 60% ayaa la leeyahay, oo sida loo soo saarayo warshadaha inay 60% ay dhimaan. Marka balastikaduna macnaha waxaa waaye waxay ka qayb qaadataa burburinta deegaanka, oo meeshii ay caag maanta oo ku dhaco ama maarata lagu tuuro, waxaa laga yaabaa meeshaas inuu taqayur ama uu ka dhaco oo geedkii meesha ku baaba'o, meeshaasna aysan waxba ka soo bixin.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Cabdirashiid Cartan Cabdiraxmaan oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Deegaanka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo barnaamijka u waramayey. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qeybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qeybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici karaa taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.